Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta isugu timi dhammaan. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan waxaan ka hambalyeynayaa oo aan uga mahad celinayaa waxqabadkii aanu wada qabannay muddadii aan xilka hayey badha saabka gobolka Saraar, maamulka kale ee degmada iyo dhammaan madaxda gobolka Saraar. Waxaan kale halkan aan uga mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ugu horeeyo wasiirku, agaasimaha guud, wasiirka hore ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo mas-uuliyiinta kale ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, muddadii aan wada shaqaynaynay, wada shaqaynta wanaagsan naga dhexaysay. Waxaan kale aan halkan uga mahad celinayaa kolliigaygii isuduwayaashii gobollada, siiba isuduwaha gobolka Togdheer Maxamed Yuusuf iyo isuduwaha gobolka Sool Doctor Maxamuud. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa shaqaale weynaha gobolka Saraar oo ay tiradoodu dhan tahay 199, oo si wanaagsan run ahaantii aan u wada shaqaynay, aan ku ogahay howlkarnimo, daacadnimo iyo wanaag qalbisan aan ku ogahay. Waxaan kale aan halkan uga mahad celinayaa wasiiradii gobolka oo run ahaantii la-aantood aanan waxba qaban kareen, oo i caawiyey sidii ay wax igu qabsoomi lahaayeen, Wasiir Maxamed Xaaji Aadan, Saleebaan Warsame Guray. Waxaanan ilaaweyn egas Wasiir Hinda oo run ahaantii wax badan gobolka ka qabatay, hadday tahay wasaaraddeedii oo ay run ahaantii ka dhistay iyo wasaaradaha kale oo ay run ahaantii nala shaqayn jirtayba. Waxaan kale halkan uga mahad celinayaa hay-adihii gobolka aan ka wada shaqayn jiray, sida hay-adda Bisha Cas oo run ahaantii naga caawin jirtay waxyaalo badan, al-aanadaana na caawiso iyada oo kontaraaggii uu ka dhammaaday, xanaanada Oog u wada dawooyinkii iyo feedhinkii. Waxaan kale halkan ka mahad celinayaa xanaanada hay-adda Save the Children oo run ahaantii wax ballaaran gobolka ka qabatay, min family health workers ilaa iyo cisbitaal run ahaantii isku xidhiidhsanaa oo uu hogaamiye ka ahaa inanka la yidhaahdo Mustafe. Waxaan kale aan halkan ka mahad celinayaa hay-adaha kale ee gobolka nagala shaqaynayay, sida Care, World Concern oo nutrition bixiya iyo laamaha kale ee aan wada shaqaynta lahayn. Mahad celintaa kabacdi, run ahaantii waxyaalaha ii qabsoomay intii aan halkan joogay ma soo koobi karo, laakiin waxaan doonayaa inaan soo koobo oo intii ugu muhiimsanayd aan soo bandhigo. Waxaa la magacaabay 1dii bishii toddobaad 2019 ilaa iyo yowmina haada. Intaa waxaa ii qabsoomay, waxaan ugu imi gobolka caafimaadkiisu wuxuu ahaa afar xanaano iyo cisbitaalka TB centerka ayuu ahaa iyo shan health post. Run ahaantii xanaanooyinkii way kordheen, saddex xanaanaa kusoo kordhay. Waxaa kusoo kordhay xanaanada Waridaad oo ay joogto hay-adda Care joogto, Wiriir oo run ahaantii iyaduna furantay oo ay haysato hay-adda Save Children, Ceegaag oo ay haysato hay-adda Save Children. Waxaa kale ee noo furmay mobile team mara dhul badan oo Saraar ka mid a, 10 tuulo oo Saraar ka mid a oo dhulka shishe ee fogfog ee aan xanaanooyinka lahayn. Waxaa kale ee dhacday oo aanu samaynay oo horumar ahaa ambalaasyada gobolka oo fadhiyey markii ay hay-adda GED ka baxday oo aan lahayn wax kharshiyaada oo u diyaarsanaa. Labada ambalaasba dibu habeyn baanu ku samaynay. Dhaawac weyn baa gaadhay mishiinada labadaba wada duqeeyey. Waxaan samaynay muxsiniinta gobolka iyo gobolka Togdheer oo aanu la kaashanay, waxaan labadiiba waanu kicinay, hadda labadiiba way shaqaynayaan. Xanaanada Caynaba oo run ahaantii gaab gashay, waxaanu ka codsannay hay-adda Care inay gasho oo xanaanada dhexe ee Caynaba oo gaab gashay oo aanu hay-adda Care ka codsannay inay ka shaqayso, ay iyaduna haddana dib u furtay oo dib u furis aanu samaynay. Waxaa kale aanu samaynay inanka isku xidhka ee HMS-ka la yidhaahdo ee reportka qaabilsan oo aanu gobolka hore u lahayn oo aanu aasaasnay, ninkaasoo bixiya reportka, daily u bixiya, weekly u bixiya, monthly u bixiya iyo wakhti kasta oo emergency yimaado wasaaraddana u gudbiya, reportkana isagu soo qaata. Waxyaalaha kale ee gobolka Saraar intii aan joogay run ahaantii soo gaadhay waxaa ka mid ah COVID-19, tallaalkii COVID-19-ka oo dad 2800 oo qof ay ka qaateen tallaalka. Waxaanu helay mashiin TB centerka yaalla imika oo la yidhaahdo GeneXpert, mashiinkaas oo aad iyo aad u muhiima, lagana yaabo gobollada waaweyn qaarkood inaanay oolin. Waxaanu samaynaa.
Wasaaradda guud waxaanu ka helnaa dawooyin joogto ah oo markii aanu u baahanno warqad aanu u qoranno, codsi u qoranno, dabadeeto si wanaagsanna aanu u helno, si dhaqso ana inoo soo gaadho. Waxaanu helay, maadaama uu wakhtigu uu ahaa wakhti COVID kii uu dilaacay oo qarxay, saran dhali, shan xabo oo saran dhaliska ah oo COVID-19ka naqaska qofku markuu qabto lagu kaydiyo, oxygeenta lagu kaydiyo oo qofka lagu xidho, iyo hal mashiin oo dhaliya oxygeenta oo kii yaryaraaye ahaa oxygen concentratedka ah. Waxyaalo fara badan ayaanu qabannay. Hadda insha Allah biidnillahi alkariim xafladdanaynu isugu nimi, xafladdanaynu joognaa waxa weeye xaflad xil wareejin. Waxaan ku wareejinayaa, haddii Ilahay ka dhigo, isuduwaha cusub ee uu u soo idmado wasiirku. Waxaan ku wareejinayaa laba cisbitaal, cisbitaalka Caynaba iyo cisbitaalka Oog. Waxaan ku wareejinayaa toddoba xanaano oo kale ah xanaanada Caynaba, Oog, Wadaamago, Waridaad, Wariir, Ceegaag. Waxa aan ii furnayn xanaanada Ceelal, ma fura, laakiin way diyaarsan tahay. Afar qof oo shaqaale ah wou joogaa. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaan ku rajo weynahay isuduwaha cusubi waxyaalaha ugu horreeya uu qaban doono inay noqoto furitaanka xanaanada Ceelal. Waxaan ku wareejin doonaa saddex mobile team oo Safe Children midi ay maamusho, midi Bisha Cas ah iyo mid Care. Waxaan kugu wareejin doonaa TB centerka oo shaqeeya, inkasta oo uu xaruntii dhaawac gaadhay oo aan weli la samaynin, haddana xarun kumeel gaadha ayaa lagu shaqeeyaa. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda hoose ee Caynaba inay naga bixiso kirada cisbitaal TB centerka. Afar gaadhi ayaan ku wareejin doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Laba way shaqeeyaano, waa laba ambalaas. Hal ambalaas wuu fadhiyaa, xaajiyadina way fadhidaa. Laba markaa aan shaqayn iyo laba shaqeeya. Afartaa gaadhi baan insha Allah ku wareejin doonaa. Waxaan ku wareejin doonaa laba akoon oo akoonna uu leeyahay degmada Dhanaano, midna ay leedahay degmada Waridaad, oo lacagi ku jirto oo GED ay kaga tagtay, lacagtaas oo aan baahi noo qabanin oo sidoodii isugu jira akoonnada. Akoonka Dhanaano waxaa ku jira 6,614,000, halka akoonka Waridaadna uu ku jiro 10,000,177. Shaqaalaha gobolku waa 199. Shaqaalaha waxa payrolled ah 34, inta kale waa non payrolled. Insha Allah bidnillahi alkariim waxaan ku rajo weynahay isuduwaha cusub inuu shaqaalaha kale u dadaalo oo uu payrolled ka wada dhigo. Caynaba Hospital waxaa ka shaqeeya 52 shaqaale ah. Caynaba Health Center waxaa ka shaqeeya 16 shaqaale ah. Caynaba TB Center waxaa ka shaqeeya lix qof. Oog waxaa ka shaqeeya 14. Gowsaweyne waxaa ka shaqeeya 10 qof. Wadaamago waxaa ka shaqeeya 14 qof. Waridaad waxaa ka shaqeeya 10 qof. Ceegaag waxaa ka shaqeeya 15 qof. Dhanaano waxaa ka shaqeeya afar qof. Ceelal afar qof baa ka shaqeeya. Mobile teamka ay haysato hay-adda Safe Children waxaa ka shaqeeya sideed qof. SRCS mobile team waxaa ka shaqeeya afar qof. Care mobile teamna waxaa ka shaqeeya shan qof. Family health workers qolyo la yidhaahdo oo daryeelayaalahina waxa weeye iyo shan qof oo ah maamulka gobolka. Insha Allah biidnillahi alkariim isuduwaha cusub waxaan u rajaynayaa waxqabad wanaagsan baan u diraa. Wax kala qoqobani ma jiraan. Waxaan halkan imi iyagoo oo degmo kastaa group xidhay oo aan laysu gelin, laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey in meeshii la doono qofkii loo diri karo oo laiswareejin karo, shaqaalaha lagu warwareejin karo. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.